Siyaasadda Soomaaliya, tan arrimaha dibadda, sidee idinla muuqataa baryahan? Dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiisyo fara badan ayaa waxay la gashay dowlado iska soo horjeeda: Maraykanka iyo Turkiga, Etoobiya iyo Egypt, Etoobiya iyo Eritrea. Marka sidee idinla muuqata, maadaama idinku aad tihiin aqoon-yahankii Soomaaliyeed, Professor?
Horta wax xun ma aha in dowlad ay diplomatically, si diplomacy ah, ay dhowr saxan wax ka cunto, Because diplomacygaaba taas ku farayaba.
Waa gartay.
Laakiin saxankan inaad hilib ka qaadatid, kan soor ka qaadatid, kan ka qaadatid, diplomacyga horta ficnaanteeda waa waxaa la yidhahda art of possibility. Laakiin waxa ani aan isleeyahay, ninkii yiri maanta Masar iyo Etoobiya oo 2000 sano wax ka badan cadaawo kasoo dhexaysay, annagana waxa aan la dunnay ay tahay Masar iyo Etoobiya, Niil, macnaa regional complication badan ay nagu dhex jiraan. Waa fiican tahay in la isku dayo in maaragtay saas loo shaqeeyo, laakiin waxa ilaa hadda aniga ii caddayn in marka asaas sameynaysid waa inaad clearly si maaragtay basically foundation research lagu soo sameeyey oo wadan walba maxaan ka heli karnaa, sideen wax uga heli karnaa, maxay long term danteena tahay, waxaas oo dhan. Aniga nasiib waxaa u yeeshay 2012-kii inaan la shaqeeyay xafiiskii UNPOS la dhihi jiray. Waxaan isku daynay in laga dhex sameeyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Center for Research and Training wax la dhaho, researchgaasoo wadan walba in desk loo sameeyo, maxaan ka rabnaa, maxaan ka heli karnaa, yaa priority one ah, yaa priority two ah, yaa priority three ah, dadkii la tababaro, archives lagu noqdo la helo, wax badanoo macnaha ay u baahan tahay diblomaasiyadii foundationkeedii inaad wax umaleysaa dad meeshii aysan jirin horta foundation institutional inaysan jirin, haddana dadkii macnaha marka dadkii fulilan aysan jirin. For example, tababaraa waxaa la siinayaa ama wafdiga wuxuu aadaya wadan, wadankaas markuu aadayo waa inuu wafdigaas la siiyo folder, la yihahdo folderkan wadankan waxaan iyo waxaan iyo waxaana noo yaala, waxaan iyo waxaan iyo waxaana oga baahannahay. Marku ay tagaan, wixii ay lasoo kulmaan inay reporti kusoo celiyaan Wasaaraddii Arrimaha Dibadda, si ama Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay archive u gashato, si berri ka maalin haddana meeshii ay wax taagnayn looga qaado. Ani waxaa hadda ujeedaa inay tahay bal inta u orod xagga u orod, inta u orod xagga orod, without direction inay meeshii ay ka taagan tahay, oona maanta loo baahan yahay dowladda jirta ama dowladaha imaan doonaba in maaragtay diblomaasigeena uu noqdo more sophisticated oo focus laho: maxaan u baahannahay, maxaan waqti ugu dhuminaynaa waddan hebel, ama waddan hebel maxaan ka faa'iideynaa, waxaasoo dhan in la sameeyo. Laakiin maanta waxay ila tahay in ay partly event driven inay tahay. Event driven waxaa waye markay wax dhacaan aan xag u ordaya, instead of the aad ahaan lahayd maaragtay interest driven, research based interest driven intaa noqon lahayd event driven. Waddan waxbaa dhacaayo, America waddan hebel aan tagaa, labadoo qori hala isiiyo ama intaan tagaa. Marka meeshii waxaa u malaysaa wiil yaroo ordaaya rather than mature diplomatic mature diplomatic corps meeshii.
En- Sure. Libanow, professorka siduu sheegaya waa waxbaa ka jira, laakiin waxaan leeyahay adduunka adduunkiisii hore maaha. Adduunku wuxuu ahaan jiray Warsaw iyo NATO, yani laba dhinac keliya, laba block baa jiray. Labadaa block ama kana la jirtaa. Dabcan waa la socotaa dowladdii Soomaaliya ayaan bay maaragtay kacaan ahayd oo ay Ruushka ka tirsanayd. Markii khilaafaadkii waxay bateenna hal option kaliyaad leedahay, Maraykana aadaysaa. Haddii aad Maraykan aawaysidna, Ruushkaad aadaysaa. Xaaladda maanta jirta saas maaha, waa menu of options waay. Waxaa tusaale ku ah Jabuuti beeqaa wada degan, China, France, Italy, hebelow, qolo walba waxay ku leedahay base oo inay heshiiyaan ma yidhaahdaan hal base oo isku mabda aan ahaa meesha ka samaysanayna ma jirto. Hadda waxaa kusoo biiray Carabiha, kusoo biiray, waxaa kusoo biiray Turkiya, kusoo biiray, waxaa kusoo biiray. Marka horta waalidu meelaha kale ay ka imaanaysaa.
Oo Geeska Africa wuxuu noqday meel dowlad walba ay raadinayso inay lug ku yeelato.
Inay meel ku yeelato.
Maraakiibta daadsan Red Sea-ga oo kulli calama wada kala gooniya wata, ciidda waa ka badan yihiin. Haddii Maraykanku uu maamuli karo, dabcan rajada ay tahay dowladdu inay taqiini maslaxadda dalka iyo wuxuu u baahan yahay iyo khayraadkiisa in lasoo saaro iyo waxaas. Yani shaka kama qabno in maslaxad ay raadinayeen, shaka kama qabno in wanaag ay raadinayeen. Hase ahaatee in banaanka la keeno, baarlamaan la keeno,
Ayay ahayd.
Exactly.
Na laga wada xaajoodo, shacabka loo muujiyo, dowladdii lagu ammaano, la yidhahdo maasha Allah, kontraatida ay soo saxiixeen oo ay la saxiixdeen in bansiinka lagu soo saaro waa ku waafaqsannahay, maxaa yeelay faa'iidada kasoo baxaysa Soomaalida ma qaadanaysa.
Waa gartay.
Marka shakiga waxaa keenaya iyo jahwareerka waxaa keenaya dowladdu.
Wixii baa
Waxaan maqli jiray war dowlo warqaduu ku qoran yahay.
warqadu ku qoran yahay. Waa gartay.
Hadda war dowlo war dowlo jeeba ku jiraa, waa in jeeb waa in jeebka laga soo saaraa si shacabka uu walwalka u daayo, siyaasiyiinta ay walwalka u daayaan, Soomaaliya ay u noqoto meel layska wada warqabo.
Wixii warqad kuma qorno iyo social media. Waa gartay.
Sida aada la socotaan, madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii la doortay waxa uu ku dhawaaqay tallaabadii ugu weyneed, ugu fiicneed, la dagaalanka argagixisada ayuu sameeyey. Dad badanna way ku raaceen. Dagaaladii waa lagu qaaday nimankii la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Meelo badan ayaa laga qabsaday, si xun ayaa loo galay. Goobihii ay qabsadeen dowladda way ka soo baxday, Al-Shabaab dib buu u qabsaday saan mararka aan ku hayno. Haatan Al-Shabaab waxaad moodaa inay ma taqaannaa ay maaragtay, shalay ayaan maqlaayay nin maaragtay taliye ahaa ma taqaannaa la dilay. Sidee idinla muuqataa in Al-Shabaab oo intaanoo dowlado ana mar walba lala heshiinayo waddankii, Al-Shabaabna still ma taqaannaa ee ku haysta, oo goobihii laftirkeed la qabsadayna ay dib haddii ma taqaannaa ay ula soo wareegayaan, oo markii xabadda laga joojiyona ayagu laftirkood dib u soo kacsanayo? Arrintan maxay idinla tahay? Sideen lagu hallin karaa?
Libano, marka hore waxaan tacsi u dirayaa geesigii Soomaaliyeed ee shalay ku geeriyooday ciidamada dalka, korneelkii dhintay, Allah u naxariisto. Runtii dagaal dhinac walbaba khasaara ka jira. Khasaaruhuna maaragtay dabcan sida loo sheego iyo sida loo buunbuuniyo ayuu ku xiran yahay culeyskiisa iyo dhibkiisa. Dabcan social media wuxuu keenay in Shabaab lafteedu ay ku dagaalamayso social media inay warbixinteeda iyo propagandadeeda ay geliso. Hase ahaatee ciidamada dowladda, ciidamada maaragtay gobolada, degmooyinka ee ka wada dagaalada maaragtay from Puntland ilaa iyo koonfurta, yacni jihaad bay ku jiraan, dagaal bay ku jiraan, waana guuleysanayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagoo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan horta inay u tahniyeedaan waayo oo yidhaahdaan dadkaas waxay u dhimanayaan waa Soomaalinimo, waxay u dhimanayaan waa qarankeena, waxay u dhimanayaan waa dowladnimadeena. Marka ma rabno annaga inaan dadaalkii ay ku jiraan aan tashwiish gelino. Soomaalida waxaa loogu baahan yahay inay taageeraan ciidamadooda oo ay heeso iyo baraarujin iyo waxa ay u sameeyaan si ay guusha u dhammaystiraan. Marka yani cadowgu wuxuu isku dayayaa, cadowgu waa international, cadowgu wuxuu leeyahay dad ajaanib ah, cadowgu wuxuu leeyahay dowladda la shaqeeya, cadowgu wuxuu leeyahay yani ganacsato iyo dad kale oo Soomaali dhexdeeda oo maaragtay oo awood uu ku hayo oo qasab uu lacag kaga qaadayo. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay si adeega looga hortago. Runtii gobollada Hiiraan iyo maaragtay Shabeellada Hoose iyo meelaha dagaalada ka socdaan, Shabeellada Dhexe iyo yani dagaallo culusa ka socda oo shucuubtu ay aad iyo aad maaragtay dowladda iyo isu garab taagan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa oo keliya guul baa ka soo socota meesha, guul darra kama soo socoto. Shabaabna waa looga adkaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dowladnimadaana shaqaynaysa. Shabaab dowladnimo ma rabaan, Shabaab horumarka Soomaaliya ma rabaan, Shabaab ma rabaan calanka Soomaaliya inuu dib u soo laabto, Shabaab ma rabaan waqooyi koonfur inay isu yimaadaan, Shabaab ma rabaan in jaamacad la aado, iskuulo la aado, horumar la aado. Weligaa ma aragtay arday waxbarasho ka soo bartay Jilib iyo Jamaame oo la leeyahay Shabaab high school ay ka soo baxeen? Ma aragtay jaamacad ku taala in Shabaab territory oo la leeyahay science iyo waxaan ka soo bartay social studies miyaa jira?
Ma jirto. Ma jirto, dhimashaan ahayn.
Jaamacad diin laga barto oo laga soo bax miyaa jirta oo ku taala oo diin? Marka the options are clear. Dowladnimaa shaqaynaysa, dowladnimo islaami ahoo xeerarka islaamka ku shaqaynaysa ayaa maaragtay uunan ka hor imaaneyn dastuurkooda, uusan ka hor imaaneyn islaamka ayaan haysanaa, dowladnimadaan ilaashanaynaa. Insha Allahu yani dowladda Somaliya way guuleysanaysaa.
Hadalka ugu fiicnaay Walaalkii iga weynaa dhahaya.
Waa gartay.
Mise waa gorgortamayna?
Taas dooda kale aan ka sameynana.
Dood kale.
Qofka weyn.
Hortaba hadal ka saxsan oo la dhihi lahaa ma jirto.
Waa gartay.
Ma aragtay ninkii nafsadaada u yimaaday oo hal maalin kun iyo intaasoo qof maka meeshii maxay ahayd Zoobe ku dilay, nin horta nafsadaada u imaado waay, ama arday jaamacad ka qalin jabisa dilay. Ani Xamar laba qarax, saddex qaraxaan agtooda taagan, marmarka qaarkood habeenkii waa soo kaca. Macnaa terror inuu ku baabi'iyo ku talagalay. Maba jeclaan kartid, inaad jeclaatidna waaba xaaraan. Dowladnimadaan u baahannahay, dowladnimadiina yes, waa jira waxyaabo dhaliilo ah ama reer hebelay u badatay ama kanay u badatay ama dabcan nin xil qaaday eed qaad. Soomaaliya waa horey u dhahday. Maalintaad miiskaas fadhiisato madaxweynaha ay dhahdid in lagu eedaayo ma laysaayo. Macnaha nin walba wuxuu leeyahay ani haddaan ahay saanaan samayn lahaa, saanaan samayn lahaa. Meelaha horta lagu fail garoobo waxaa ugu weyn, waxaana kasoo bilaabaa taariikhda 2001kii markii laga bixinayo nimankan, 2011, I'm sorry, markii nimankan laga bixinayo Muqdisho, iyagu meel loogu tago oo dagaal lagu qaado ay fadhinayaan ma jirto. Definitely waa cararayaan, that's the fact. Laakiin maxay ku xisaabtamayaan? Meeshii laga xoreeyo haddana waa lasoo firaaqaynaa. Macnaha dagaalkan 2011 ilaa hadda haddaa ku noqoto, analysis ku samaysid, meeshii la qabsaday in la dego, la nabadeeyo, la magaaleeyo, police laga sameeyo, iskool laga sameeyo, expansion lagu sameeyo. In fact, conversationkan UN ta xataa waa ka dhex socday 2013kii iyo 2012kii in Soomaaliya maxaa la yidhahdaa, police oo maxaa la UN police, UN peacekeeping, DPKO, nin Suudani ah madax ka ah la keeno ciidan oo meeshii Shabaabka laga xoreeyo la magaaleeyo, securitygeedii la sugaan, all of these things. Failure ka dhacay ugu badan maxaa waaye? In horta dadkan meeshii laga soo qaado loo soo firaaqeeyo, ama Shabeellada Hoose ha noqoto ama Baaya ha noqoto, meesha rabta ha noqoto. Haddana tiyaa weli socoto. Marka in maaragtay horta wixii lasoo maray, lessons learned inay dhacdo, taas mid waaye. Midda labaad waxa waaye canugan qoriga wada dabcan ciyaal yar yar waaye, duruufaa geysatay. Annagii ma samayn karnaa barnaamijyo ama wax canugii qalbigiisii aan kusoo hanan karno, aan kusoo ceshan karno, sidaanaa kuu fiican aan dhihi karno? Tiina waxaa u malaysaa in laga gaabiyo, laleeyahay cadow waaye, hala dilo. Marka wuxuu sheegay, waxaan kusii darayaa in maaragtay meeshii istaraatiijiye ahaan maaragtay meeshii la qabsadana in la magaaleeyo, la nabadeeyo, canugaana niyadiisa iyo qalbigiisa lasoo jiito, la yidhahdo waryaha iskuula inta yaalla, waxaana yaalla, maaragtay wax nafsadiisa u roon in loo sheego. Ani labadaas haddii la isku daro, waxaan aaminsanahay nimankan waxaad dhamaanaya.
Aad iyo aad. Waa gartay, aad baad mahadsantihiin. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu kusoo siqaynaa. Dabcan labadiinuba saan horeba u sheegay, dowladaha hadda jira, kuwii hore iyo kuwa haddaba waad la soo shaqayseen, waad ka warhaysaan. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo iyo tiimkiisa, waxay rabaan inay sameeyaan doorasho qof iyo cod ah. Adigu waxaad hore ula soo shaqaysay doorashadii 12-kii, guddoomiyahaad ayaad ahayd. Marka ma u malaynaysaan doorasho qof iyo cod ah inay ka dhici doonto dalka Soomaaliya, Professor?
Libano, waa mahadsan tahay. Dabcan Soomaali o dhan baa rabta in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Cid diidan in qofka Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed, uu codkiisa dhiibto oo dowladda uu rabto oo dowladda uu rabo ama ay rabto uu ku doorto, cid kasoo horjeeda ma leh.
Ma jirto.
Laakiin dariiqii loo mari lahaa, tashiilaadkii, nabaddii, qorshihii, maaragtay shuruucdii process, yani meeqa magaalo maanta Soomaaliya ka tirsan oo dadku intay soo baxaan, saf intay galaan, yidhahdaan waxaan sugaynaa inaan codkeena dhiibano oo nabadgelyo ay sidaa ku helayaan.
Wixii baa maqan.
Marka macquul maaha. Dabcan waxaa jira wax oo la yidhaahdo perfect, maaragtay, one person one vote yani system oo dadku dhan ay ka qayb galayaan, laakiin 100% dadka dhan ma ka wada qayb geli karaan. Maraykankan aa ujeedid oo 330-ka milyan ah.
270 bisa la rabaa.
Yani waxaa ka qayb gashaa in percentage ka qayb gasha, inta kaleo dhan kama qayb gasho. So haddii saa lagu fekeraayo, dabcan goobo oo cayiman oo dadku ay xoogaa dhaqdhaqaaqaan waa laga dooran karaa. Waxaa la dhihi karaa yani 10,000 oo qof ayaa dooratay hebel hebel hebel. Laakiin taas lafteeda structure laisku og yahay iyo nidaam laisku og yahay iyo qorshe laisku og yahay oo haddii ma aqaan inaa soo gaartay in kale. Annaga waxaan soo marnay doorasho la leeyahay Soomaaliya ka dhacaysa oo laba box la keenaayo, hal boxna uu calanka Soomaaliya oo buluuga uu ku sawiran yahay.
Goduu leeyahay.
Een, eh, mar- marka idaacadaha waxaa laga heysaya la leeyahay haa buluuga maya huruuda yah.
Anaa 79kii
Waa gartay.
soo gaarintaas.
Marka haa buluuga maya huruuda, markaad tegaysid boxka dee buluuga waa calankii iyo wadankii iyo qarankii baa u foodaysa, waryaa waryaa kurid kurid kurid.
God waa leeyahay. Kan kalena god male, by the way. Huruudda god male, waa kor saare.
God ma laha miya?
Taas isagaa yiri. Fiiri marka maxaa dhacay marka 99.66% qof waxay u voodeen maaragtay buluuga, dowladdii baa meesha ku guulaysatay.
Haye. Waa
Haddii haa buluuga la rabo, dabcan hala sameeyaan ama laisbuuqanin oo maaragtay waa buluuga gacanta loo taagaya.
mid kale waxaa buluga.
Haddiise la rabo doorasho xor ah oo lagu naaloodo oo lagu farxo, dee dabcan shirkan hadda maaragtay loo ballansan yahay oo mucaarad iyo muxaafad iyo dowladda isu imaan doonaan yaa laga wada xaajoon doonaa, oo runtii u baahan in maaragtay dib loo fiiriyo dastuurkii waxyaabaha laga bedelay inay macquul yihiin iyo in kale.
Xor ah.
Guddiga doorashada oo ay dowladdu ay magaceeda ay iyada gacanteeda ku soo xulatay inuu noqon karo guddi dhexdhexaada oo doorasho samayn karo inuu noqday in kale. Maxaa la yidhaahdaa, waqtiga harsan oo muddo aad u yar ah in maaragtay doorasho noocaas oo kale ay dhici doonto, iyo maxaa option kale ahoo noo bannaan. Yacni cid rabtaa ma laha in teendho lagu laabto oo oda dhaqameed iyo yani 101 oda dhaqameed oo kulli yani raba in dhaqaale lagu bixiyo oo xildhibaanku meesha ka soo baxo oo xildhibaanka markuu meesha, yani systemkaas wuu khaldanaa.
In laga laabto.
Laakiin wax looga baxo oo hal tallaabo hore loo qaado waa in la helaa. Helitaankaasna wuxuu u baahan yahay in la wada fariisto oo laga wada xaajoodo oo option raalli laga wada sameeyo. Doorashada hal qof keliya ma laha, laba qof keliya ma laha, waa la wada leeyahay.
Aad iyo aad.
Soomaalida o dhanna waa inay raalli ka noqotaa.
Macnaha hadalka xooggiisa ninkii iga weynaa dhahaye, su-aasha meesha ku jirta waxaa la waayaba doorasho qof iyo cod marka la leeyahay, waxa ugu muhiimsan waxa waaye qofkan inuu xor u yahay wuxuu raba inuu sheegto, hadduu rabo xataa xor u yahay inuusan codayn xataa. Waxyaabaha marka doorasho suuragelinaya waxaa ka mid ah horta qofkan Soomaali ma yahay. Waa in shuruucda lagu noqdo oo in la qeexo yaa Soomaali ah, yaa eligible u ah inuu codeeyo, qofkan intuu ka codeynayaa, region buu degan yahay, intuu degan yahay, muxuu meeshuu ka codeynaya, districtigiisa maxaa waaye. Qofkan inuu ma aragtay yaqaano, ninka shicibka ah inuu og yahay waxa xira iyo waxa aan xirin. Muhiimadda ugu weyn ay tahay constitutionka. Maalin dhaweyd waxbaa laba bedelay, laakiin constitutionkan anigu originalkiisa 2012 markii dowladdan cusub la sameynayo waxaa la isku ogaayay constitutionkii in dastuurka dib loogu noqdo, la habeeyo.
Dastuurka.
20 haddaanan khaldanin 2015 bisha sagaalaad iyo bisha tobnaad in loo sameeyo, macnaa roadmapkii loo sameeyey inuu dhaco referendum wadanka geeska gees, constitutionkii la dhammaystiro, loo codeeyo oo constitution ansax oo saas ku noqdo. Ilaa haddana waa laalaadsan yahay, 2015 iska dhaaf, ilaa hadda maanta waa laalaadsan yahay. Marka constitutionkii horta in maaragtay nafsadiisiiba dib loogu noqdo, maxaa khaldan, maxaa saxan. Xataa waxaa la soo sameeyey bahalo yaryar oo af Soomaali ku hadlayo oo si dadka constitutionka loo baro, wada tashiye Allah u naxariisto saaxiibkeen Cabdiraxmaan Xoosh uu ka mid ahaa dadkii waxaas waday. Wixii waxaa u malaysaa in constitutionkii horta uu cagajiiday, saddexda rejiim uu soo martay inuu cagajiiday. Federalismkii oo constitutionka uu ku qorayay dhahay gobol walba saddex qofaa ka imaanayso, oo maanta saddex qof maahane laba gobolna ay sideed qof leeyihiin, saddex gobol ay sideed qof leeyihiin, si isku macnaha balanced ma ah.
Dad badanaa hoosta ani saddex gobolaa ay si sideed kursi ku qaadatay, laba gobolna ay sideed kursi ku qaadatay. Marka xeer jajab waa fiican yahay, laakiin xeer jajab markay timaado sharci iyo dastuur, xeer jajab inuu imaado ma aha.
Waa gartay.
Soomaalida waxaa marka annaga naga qasan xeer jajabkii iyo wixii sharciga ahay ah horta isdhaafsisan. Marka waktiga dhiman, dastuurkiioo qasan, yaa codeynayo la ogeyn. Ani horta ilamaha inay doorasho qof iyo cod waktigaan ay ku dhici karto. Yes, waa khaldanaayeen wixii aan sameynaynin, laakiin xal ma ahayn aan dhihi xaq ma ahayn, xalay ahayd. 4.5 xal ma aha la yidhi, xaq ma aha, xal ma xal waaye, waa nagu raagtay. Constitutionkii, maxaa la, dastuurkii oon dhamaystirnayn. 1960gii markaan dowladda noqonaynay, annaga constitution oo kumeel gaar aan dowlad ku noqonay, by the way, dabeecaday noo tahay. Marka Mar walba kumeel gaaraan nahay.
Mar walba ku meel gaarata.
Marka waxaan in ma aragtay, war wixii sharci ah sharci waa, xeer jajab ma geli karo, gorgortanna ma geli karo.
Waa gartay.
Wixii hala soo gabagabeeyo, laakiin roundkan kolleyba ama teendho noqotaya ama 135 oday noqotaya ama maxaa la dhahaa dowlad goboleed madaxweynaheeda noqotaya, xoogaa lacag magaala horta waxayba ku fiican tahay magaalada lacagaa gasho. Ayaamahaas waa magaalada waa Nuure, aroosku waa badanaa.
Waa gartay.
Macnaha it's okay, waa redistribution of wealth ay noqonaysaa.
Waa gartay.
Marka ma ka maarmi doonaan umalaynayaa roundkan hadda aan taaganahay, wixii ka dambeeya 2025 then.
Waa arkayna, waa gartay. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa, gabagabadii ayaanu soo galnay. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh ee runtii aada igala qayb gasheen barnaamijkani. Sida haddaad ku dhawaajiseen ama aan la soconno, dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay isugu yeertay gogol bay fadhisay maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadii Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi ma imaanayo, waa tii aan maqlayno. Axmed Madoobe weli wuu maqan yahay, wuxuu haystaa laba maamul goboleed, saddex maamul goboleed. Marka gogashaasi maxaad u arkaysaan oo madaxweynaha uu hadda uu u fidiyey maamul goboleedadan oo runtii dagaalana ka dhexeeya, meeshay kala joogaan la ogyahay, Axmed Madoobe madaxweynaha iyo Siciid iyo mataqaanaa dowladda federaalka meeshay kala joogaan? Idinkuse aqoon-yahankii baad tihiin, maxaad hala u arkaysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Professor Xiirey arrintiis ugu dambeysa ahayd Xamar lacagaa soo gelaysa ayaa walwal igu haysay in lacagtaasi ay tahay lacag loogu talagalay shacabka in la siiyo oo maaragtay dowladdu ay bixinaysa, iyo inay tahay lacag oo laaluush ah oo maaragtay ummadda dhib u keenaysa. Marka hadday laaluush tahay, ummadda Allah ka hayo maaragtay in culeyskeeda iyo dhibkeeda. Dabcan dowladdu aad bay maaragtay ugu mahadsan tahay inay gogashaa fidiso. Madaxweynaha runtii waxaa ka muuqday dareen ah in maaragtay lasu yimaado, meel looga soo wada jeesto dagaalka Shabaab iyo Daacish, ummadda Soomaaliyeed maaragtay loo muujiyo in loo wada dhan yahay. Dabcan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeedna ay ku taageersiyiin dowladda in Shabaab lala dagaalamo oo maaragtay iyo Daacish dalka laga saaro, dowlad iyo federaal iyo dowlad goboleedba. Marka dabcan of course khilaaf waa jiri karaa. Waxa shirka laisugu yeerin wax kala maahan, khilaafkii la xaliyo waay. Yani qofku inuu yidhaahdo ma imaanayo runtii xal ma keenayso. Marka waxaan isleeyahay haddii Soomaalidu ay iyaga intay ismartiqaadaan oo ay hawshooda dhamaystaanna, waa meesheedii, waa sida loo baahnaa.
Waa gartay.
Haddii ay imaan waayaanna, dad kale oo keeni karaa jira oo awalba keeni jira keenaya.
Awalba keeni Waa gartay.
Dabcan waa la imaanayaa.
Waa gartay.
Qaabka lagu imaanayo iyo cidda gogasha maaragtay maamulaysa iyo maaragtay cidda ka dambaysa ee soo bushgaraynaysa unbaa maaragtay meesha ka maqan. Laakiin waxaan isleeyahay khilaafaadkan mudday soo socdeen oo anaa diiday, hebelaa diiday, kanaa diiday. Runtii waa nasiib darro aan Soomaalidu maaragtay dhammaanin oo maaragtay khilaaf lasoo haysto. Laakiin shirka waa la imaanaya, waa laga soo qayb galaya. Su-aashu waxay tahay Maya, yaa ka soo qayb galaya?
Maxaa kasoo bixi kara waa marka? Waa gartay.
Maxay tahay waxa laga hadlayo? Ilaa hadda ajandaha ma cayimna. Dabcan haddii laga fikero ajandaha, wuxuu noqonayaa khilaafka maanta jira muxuu yahay, sidee loo xallin karaa khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedyada, khilaafka siyaasadeed ee doorasha lagu geli lahaa, arrimaha dastuurka, doorasho cod iyo qofa iyo wixii kaloo dhici lahaa, iyo sidee xaal looga baxaa xaaladda maanta lagu jiro, sidee Shabaab looga soo, yani waa around that framework ayaa
Ayuu noqon doonaa.
Marka ma dhici karto in hadda madasha keliya intay shirto ay tiraahdo annaga keliya shirnay oo madaxweynaha iyo shanta dowlad goboleed yani maanta ma mateli karaan xaaladda dalka ka jirto khilaafaadkeeda. Marka waa in jalsadii la ballaariyaa oo siyaasiyiinta iyo maaragtay waxgaradka runtii xaaladda Soomaaliya cakiran maanta tale ka dhiiban karo waa in loo ballaariyaa. Dabcan shirku ma noqon karo mid 500 oo qof ay ka soo qayb gasho oo shirweyne shacab ah ma noqon karo, mana noqon karo mid shan qof oo maaragtay saaxiibo ahoo oo maaragtay shaah wada cabta ay kaligood ay ka tashadaan. Arrintu waa soo dhaaftay madasha, way soo dhaaftay. Arrintu waxay hadda dhex taagan tahay siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, iyadoo la fiirinayo balance. Yani 4.5 waa laga tagi yiri professorka in laga tagay ahayd, laakiin xaaladda maanta jirta, xaaladda la abuuray Soomaaliya oo runtii aan hore u jiri jirin, waxay tahay in layska dhex arkaa waa muhiim, in shirkaa layska dhex arkaa waa muhiim. Marka imaa lagu yimid five points oo shanta beelood ee Soomaaliyeed ee arrimaha ay ka wada dhexeeyaan ay matalaad helaan oo kursiga ay soo wada fadhiistaan, waa wax la garto. Ama dowlad ha noqoto amaba siyaasi ha noqdaan ama mucaarad ha noqdaan, waa inay mateli karaan si loo helo qiyaas la dhihi karo Soomaali meesha way u dhammayd, heshiiska ay soo gaareenna waa mid Soomaaliya ay qaadan karto. Marka waxaan is leeyahay arrimaha noocaas oo kale way imaan doonaan, waxayna noqonaysaa maaragtay insha Allah wax la socodsiiyo. Soomaalidu hadday garan waysana hadda waa la garansiin.
Laakiin marka aad leedahay siyaasiyiinta dhan inay ka soo qayb galaan, Soomaaligu laftirkood waxay aaminsan yihiin in ay dhammaantood wada siyaasiyiin ay yihiin. Marka kulli mayaa la casumayaa? Xildhibaano horaad soo maray, wasiiro horaa soo maray, kuwo hadda musharax ayaa jira. Ma kuwaasaa la musharaxiintaasaa unbaa siyaasiyiin noqonaya mise kuwii hore laftirkooda siyaasiyiin ah?
Liibano, aan mar kale ku celiyo, hadday shan qof timaado oo ay arrintaa ka wada tashanayso, waa inay shan qof oo shanta beelooda Soomaaliyeed matala inay noqdaan. Haddii 10 laga dhigana waa inay laba laba u noqdaan. Haddii 20 laga dhigana waa
Waa in loo kala qaybiyaa.
Yani waa sida keliya oo lagu heli karo xal fiican. Laakiin haddii shan Liibaan walaaladiisa ah meesha ay fadhiyaan, haddii maxaa caqli galaya maaha. Marka warka waa caddihan malayna.
Maya, si ka fiican oo horta loo dhigi lahaa ma jiro, intuu iga weyn yahay waaye.
Kale.
Issue meesha
Ninkan da'da culus ku haystaan malayna war ya.
Si fiican. Marka horta meesha arrinta ku jirto waxaa waaye in dadkii inay meesha iska arkaan sida uu u sheega waaye oo 4.5-ka xaqa ma aha, xal waaye in meeshii horta aysan noqonin shan qof oo qol isku soo xirato oo laba hal qabiil isku ah, maxaa kale saddexna isku qabiil ah iyo hal qof oo banaanka ah. Intaas le waa sooma waa saddex qabiil oo labana qolo mathileyso, saddexna qolo kale mathileyso iyo halna qolo kale mathilayo. Balance ma aha. Marka siduu uu professorka sheegay, shantaa nin xal ma lix qof xal ma ka imaan.
Shantaa qof.
Shantaas qof mo shantaas qof xal ma ka imaanayo. Yani runtaana waa yaa siyaasi ahna idan meesha waa soo gelaysaa. Haddii albaabyada la furo, maybe 100,000 inay gaarayaan oo magaalada dhan jaaka isla wadataa mogta. Su-aasha marka meesha soo gelaysa waxaa waye sidee shanta boqolkaas qof kunna looga baaqsadaa waxaan oo lixdan qof ay qolka isku soo xiranayaan oo saddex isku qabiil tahay, saddexna kala qabiil tahay, looga baxaa? Marka horta waxaysan hureynin in ma aragtay teendho noqotaya ama magaalada dhexdeeda muddo looga dhisayaaba inay wax oo hal qof iyo hal cod ka yar inay noqoto.
Waa gartay.
Tiina marka waxaa la rabaa marka inay noqoto maybe 500 oo boqol boqol qof oo laakiin maaragtay in laysu keeno agenda oo very clear ahna meeshii lasoo saaro.
Aad iyo aad.
Yaa madaxweyne noo noqonayo meesha looga doodo, laakiin madaxweynahaas imaan doonaa in ma aragtay road map oo 5 sano kadib buuqan uu ku dhammaado in la helo waayo. Road map waa la sameeyaa hadda, constitutionkan dhamaystirkiisa road map waa loo sameeyey, ilaa hadda waa dhaqaaqi laayahay. 2012 meeqaa laga 13 sana laga joogaa. Maxaa la yidhaahdaa in road mapkii la keenaba adigu constitution inuu dhamaystirnaaday ee 2012kii maxaa lagu qaatay? Asoo qabyo ahaa lagu qaatay. Marka waxaan Soomaalideenan anaga aan mar walba qabyada aan dhexda ku dhaafayno, In serious laga noqdo oo mustaqbalkeena iyo macnaha inaan sii badbaadno soomaalinimadeena iyo dowladnimadeena ay badbaado, inaan daacad ka noqono oo qof walbana miiskaas uu iska arko.
Masha Allah.
Waana mahadsantahay.
Aad baad umahadsan tihiin. Waa hagaag. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena maanta oo ku saabsanaa falanqeynta xaaladda Geeska Africa, gaar ahaan Soomaaliya. Barnaamijka runtii waxaa marti iigu ahaa Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo Doctor Cabdulaahi Cali Cusmaan oo loo yaqaan Xiiray. Runtii tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaanu isku dhaafaynaa barnaamijyadan iyo barnaamijyo lamidaba. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad mahadsantahay.
Warteelkii afkii ayow hormariya iya tviyagii afka maykane tabiyaya Somali My TV ka tiirsanawe toosan fiirso.
Somali My TV ka tiirsanawe toosan fiirso.
Somali My TV ka tiirsanawe toosan